Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Baashi Madoobe Nuunow iyo wafdi usuga hogaamiyay oo ku kooban ay heer federaal yoonay heer dowlad goboleed oo maalintii lamaad howlo shaqa anroogi magaalada Xudur iyo geeka kulankiisho lamaad ee qorshaha wadataladowka sagaalaad ee horumarinta qaranka la qaadadii maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo qaar kumade aqoon-yahanada ka dhaqan magaalada Xudur. Kulankan oo ku dhihi hoolka weyn ee shirarka Xudur iyo wali ha ku qayb galay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka Tiyeglow, Xudur iyo Rabdhuure iyo qaar kumid ee ururada aqoon-yahanada isku duwiyaalka wasaaradooyinka shalgadiisan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka kulankan ee lamaata ee qorshaha wadataladowka sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo weliba ku hadalay gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiyaha degmada Tiyeglow, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Ali Mursale, gudoomiyaha ururka aqoon-yahanada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Muuse Axmed Cusmaan iyona wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Baashi Madoobe Nuunow.
Haddii ay waxyaalihii ugu iyo kunaga doonta iyo kunaga doona dhammaantay aniga baahiyooyinka dhibaatooyinka 5 sana hataa socodkiyo way baa barnaamijyada yani ku galwaay waxay la goblo fadi mase baahida jira fadiyaan sheeg yalmi baani deegaanada ogdin dadka macnaha maamulada kuwe oo ani waa ku xiran ani baahada sheegan lafalo nambar koo kuintin ani barnaamijyadaas eeda ku taageertaan mayaray faranka afka galan afar iyo tolka dhiganayaan baahadan tilanki weydiyaay jooga yana sheegne, laakiin maalin lan adag koo dhegeysan lahayn ama sheegaasaan lahayn way ku sii faylaa geega ya macnaha dadka laan katara kale mise dowladooyinka in aan ya jooga.
Wal horumarin eh oo gobolka baahidiis eh in wada hadalna abuurle hada korma aragna horta eed iyo eed yaan ka mahadsantihiin sida hadin warqateen iyo walaasin hasukuwero haya eed iyada hasin ka dhawaayaan ciidamada galabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaamadan ku xoog galaayo markaysan aragtaan in la hilmaamiya ogaadasan ciidankan horta marka hore horumarin may ku horreeyey inti aad walan hormarin may ku horreeyey horumarin amni in la helo yaa sharde eh oo wadanka hay'adaha kooya ama dowladda kooyaasa in kormeer usuubooda baahida deegaanka la sheego in haataabato aragto.
Magaalo wayba eed wayba baahi badan yaal dadyan wayba dowlad jecel wayba ka ammaanayin ka dhawaada. Runtii wayba ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan wayba deegaanka may barowda dhalinyaro badan oo deegaanka waxaan barati. Hortii ma la haada jarn wayba waxbarashada wayba insa ma haada jarn, laakiin iyada wayba sanada danka dambe way hormaraasi dhalinyaro badan oo wayba ilaa heer jaamacadeed, heer secondary ku bahaas iyo wayba deegaanka rog. May baan rajeene insha Allah antii wayba dad iska hirin oo dalal leh meelahan ka toosaw leh yaana may bana wayba mar walba diyaar ana intuun ku qayb qaadana horumarintii iyo wayba koran qaadistii deegaankii iyo wayba diyaarana. Runtii wayba balaanka hata la dejiyahayo annual balaanka mise wayba 5 years ka mayba diyaaran ana walaa dhinay kaana contribution aan ku baahada intii un deegaankii ku run sheega doono waan wayba si faylan kula qayb qaadan doonaa rajeeya insha Allah.
Kaaladeen aqoon-yahanada in baahiyadii iyo waxyaabihii ku hadalna fadaani laniin fududayo qorale lahaniin gudbi ogaadin gaara weelata ama gaara weelata haddii Ilaahay rabo insha Allah sida priority inshal muhiimsanyiin priorities over priorities sidii lagu wala fadi iyo kolley in badan ku talada doono biidn Illaahi baari kuware haddii Ilaahay rabo. Barnaamijku xog ururinta waa heer federaal insha Allah wali niin iiga doone waqtiyada dhow ee niifuulda insha Allah xog ururintii nidaamka horumarinta qorshaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed insha Allah kan anu ku-anba qaadan doona waana ku duula doona. Wali filay shanta degme gobolka Bakool inta baahiyadii guud ahaan waa la qori keliya wali ku noqona lama degmo baahiyadii aan ku horreyto aan ku muhiimsan Rabbuur iyo Tiyeeglow yeetay in la xoreeyo halkaha kale baahiya intaan ku duumayo insha Allah.
Kulli presentation laga bixin doonaa Ay ka go'an tahay dowladda federaalka iyo wasaaradda qorsheyntuba in dalka loo sameeyo qorshe wax ku ool ah oo dalka wax ku tara, kaasi oo lagu hiigsado, maxaa la yidhahdaa, horumar iyo barwaaqo. Waana hadda ay hawshiisa ku jirno. Qorshahan wuxuu dhamaystirmi doonaa qoraalkiisu ilaa bisha sagaalaad, 10aad meelahaas ayuu qoraalkiisu dhamaystirmi doonaa, insha Allah. Waxaan samayn doonaa.
Maalin walba la joogay u doorteen in ay ka shaqeeyaan horumarinta degmadan iyo gobolka guud ahaan. Waxaa kaloo nala joogo dadkii aqoon-yahanada ahaa, waxgaradka ahaa, oo ayagana xog fiican ka hayo, soona koobi kara si xikmadaysan oo cilmiyeysan u soo koobi kara hadalka. Wuxuu yahay, iyadoo qof walbay og tahay baahida jirto iyo waxa ka maqan, haddana qofka aqoon-yahanka ah ama qofka markaas madaxda haayo inuu si cilmiyeysan u soo koobi karo. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Xudur oo mar horeba haddee noo soo gudbiyey dukumenti soo koobaya baahida iyo mudnaanta meesha la siinayo horumarineed, taasoo annaga hataa howlwadeennada ka yareynayso shaqadii juhdigii badnaa. Hadal badan markii la sheego, wax yar in lasoo koobo, qoraal badan la sameyn lahaa. Haddii qoraalkii noo soo gudbiyeen, waa arrin oo ay aada ugu mahadsan yihiin, muujinayso heerka dadaal ay muujiyaan iyo in ay og yihiin baahida iyo mudnaanta u baahan waxa lagu horumarinayo.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, Xudur.